Magaalada Boorama waxaa maanta si heersare loogu soo dhoweeyey ganacsato, cuqaal iyo odayaal u xidhxidhnaa shaqaaqo ka dhacday magaalada Boorama kadib markii weerar lagu soo qaaday barasabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, halkaasi oo lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada bilayska iyo milatariga Somaliland, labadaasi oo ahaa ilaaliyayaasha barasabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax halkaasi lagu dilay. Odayaashan oo maanta lagaga hortagay deegaanka Gorayo Cawl ayaa loo soo gelbiyey halkaas iyo magaalada Boorama, kadibna waxaa qada sharaf loogu sameeyey hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Qada sharaftan ayaa waxay guud ahaanba ka mahad celiyeen cid allaala cid kasta oo kan gacan geysatay soo deynta odayadan iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama.
Waanad mahadsantihiin, nabadqab baanu nimidnay, waanad ka soo baxdeen waajibkiinni, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba madaxdii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u horreeyey ee arrintii dhibta lahayd ee xanuunka lahayd ee odayaasha iyo ganacsatada iyo salaadiinta loo maxay haydaanay lagu xidhxidhay nagala qayb qaadatay ee noo fududaysay, ayagana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloon u mahadnaqaynaa ciidanka asluubta iyo madaxdooda oo run ahaantii si fiican u hayey intii ay joogeen oo si sharaf loo haya baan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay ummadda Somaliland waa ummaddiinni, waa shicibkiinnii, sidaa iyo si ka fiican inta kaleed haysaanna waa haya baan leenahay.
Mahad u celinaynaa dadkii reer Hargeysa, hadday ciidan yihiin, hadday shacab yihiin, hadday culimo yihiin, sidii wanaagsanayd oo inoo qaabileenna mahad baan uga celinaynaa. Salaanna waan u diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waanan u mahad celinaynaa innakana inta na soo dhadhaweyso. Waxaa kaloo na soo dhadhaweeyey dowladda madaxweyne kolkayda noo yimaadeen, raggii horaa sheegay, si fiican baan uga xunnahay yidhaahdeen, wayna dee naga baabiiyeen daalkii. Mara saabka gobolka laftiisu inta dambe qayb xoog lu ka qaatay oo aan ku dacwoonayey khaladka oo iska dhici karaa, dee amarka kolka la baxsho dad lagu xadgudbi karaa u jira markay wax dhacaan, laakiin marka dambe sida loo daweeyey hadday xumaatay xun tahay, kolkii waa dambe qayb fiican bay ka qaateen, qayb fiican bay qaateen, ganacsataa ka qaadatay. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaantoodba, innakuna aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Odayaasha markaad meesha loogu tegey hawaday ka maqnaayeen, laakiin ma xidhnayn. Xorriyad fara badan bay ku haysteen jeelka dhexdiisa oo ay taana mahaddeeda lahaayeen mas'uuliyiinta iyo askarta halkaa joogtay ay iyadoo lahaayeen, oon aad iyo aad ugaga mahad celinaynaa. Waxaa jiray guryo uu ka mid ahaa guriga Cabdiraxmaan oo Cali oo suuro gelinayey soo dayn dadkii muxuu ahaa soo daynayay inay ku kulmi karaan, oo isaguna mahaddeeda gaarka ah uu lahaa. Guddoomiyaha gobolku qayb buu ka qaatay, ganacsatadeennu qayb bay ku lahaayeen.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ummadda aan soo mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay soo deynteeda. Dhammaan aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Iminkana kolley waa badan yihiin mujaahidiinta murashaxiintii, hawl bay noo dambaysa, iskama reebin, waa inoo dambeeyaan. Waxa weeyaan murashaxiinta, waxa weeyaan waa niman mujaahidiina maanta safka hore saaran. Inkastoo aanan jeclayn rag saaxiibada iyo maanta inay xukuumadda bannaanka uga baxaan aanan jeclayn, haddana waxa weeyaan tan lexejeclay naga gashay, tabac baynu gelinay, dad baa ku dhintay, dadkaa aynu u tacsidayna qaar ka midii Somalilandirnimay ku dhinteen, dad horaa ku dhinto waa ogeydeen, dad baa inaga maqan, si dhayala inay ku dunto maaha. Wasiirada waxaan leeyahay, dee marka hore waabar baan eedaynayno koonayaasha ka soo tuurtuuraye, baashu ina gunta ka dalooshamin, ha la wada ilaashado, inaynu ilaashanno oo dulqaad la muujiyo ayaa loo baahan yahay. Murashaxiintana samir baa loo baahan yahay. Madaxweynuhuna kulli dhex buu noqon doonaa insha Allahu. Waa la isqardoonfeenee, dee xinintaas ayaa isriixaysa, waanu dareemaynaa, waa isriixayaa, waa siyaasaddaa keenaysaa, xumaan kale ma taallo. Berri marka la kala badiyo waa la wada shaqayn doonaa, laakiin samir ha la muujiyo, cadaaladdana wax walba ha ku sinaadeen hadduu Ilaahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Axmed Diriya Ciltire, telefishanka caalamiga SBC, magaalada Boorama.